Kheyrta hawada nagala xirta halkaan oo barta YouTube kulana marba nagala socotaan, waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Etoobiya, dagaalo laga soo sheegaya dowlad deegaanka Soomaalida, Oromadii oo weli quusan la ayaan soo qaadan doonaa. Abiy Axmed oo wacad ku maray in dowladda Etoobiya badlaan aysan ahaan doonin sanadka soo socdo, arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa Somaliland oo wacad ku martay in maamulka Waqooyi Beri oosan Laascaanood ku shaqeyn doonin, islamarkaana ay tegi doonaan ilaa Yoocada. Barasabka magaalada Ceerigaabo ayaa u dhaartay Cabdiqaadir Firdhiye in haddii uu dagaal isku dayo inuu dhibaato kala kulmi doono. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Beled Xaawo iyo dhanka iyo maamulka laga dhisayo Garbaharey oo idan la dedejinayo, saraakiil Masaari oo soo gaara magaalada Muqdisho, qorshooyin fara badan oo Etoobiya ay ka naxday oo socdo, iyo safiirka dalka Etoobiya weli ku sugan magaalada Muqdisho oo markaasi jebiyey sharciyada isagoo kulamo la yeeshay maamul goboleedyada. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaa barnaamijka ugula sugan saaxiibka Doctor Shida. Waxaan rabnaa inaan marka hore ku hormarno Shidow, kusoo dhawo barnaamijka, inaan ku hormarno dowlad deegaanka Soomaalida. Oromadii ilaa hadda weerarka way wadaa, maxaa la yidhahdaa, gobolkan Daawo ayay kusoo noqonayaan. Maxay kula tahay Hudheed iyo dhulkaasi, maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Goonyow. Oromadu waa niman dal doon ah. Oromo dad uma baahno, dal bay u baahan tahay. Dadkeeda meel lagu kala nooleeyaa lalayahay, ciiddooda baa ku yaraatay. Marka waxay rabaan dhul ay qabsadaan bay rabaane, maaragtay, dad uma baahno. Oromadu qorshahay wadato saddex qorshe waaye. Mid waa mid aha inay waddo kasto ay dhanka badda uga dhowaanayaan inay riixdaan ay durkistaan.
Aad iyo aad.
Waxaad ogsoon tahay dagaalku laba meelood bay aad bay u wajahaan. Mid waa dhinacan Mooyaale oo dee ku aadan dhanka dalka Kenya ku aadan, oo ilaa laamigii xaggaasay rabaan, dhulkaasay rabaan inay Oromadu ay Soomaalida ay baneeyaan, oo dekada qalalan Mooyaale oo ah dekadaha qalalan ee dowlad deegaanka Soomaalida ugu weyn, meelaha canshuuraha u badan deeganka kasoo gasho ka mid ah, in ayagu qabsadaan bay rabaan. Totally ay Mooyaale ay qabsadaan. Dhinacan Hudheedna ayaduna waa dhul ayaduna istaraatiiji ah, oo dee gobolka dhan baa Mooyaale isku xidhan yihiin. Waa gobolka dhan ba in la durkiya la rabo, gobolkan Daawo la dhaho guud ahaan waxay rabaan inay gacantooda usoo galo, dadkana ay qaxiyaan. Sababtoo tahay Oromo sidaa ogsoon tahay ba waqtiga Cabdi Iley xilka hayay, Oromadu Cabdi Iley wixii ka horreeyey, adu mudaxileedka Cabdi markuu sii dhacay wixii ka horreeyey, oo ilaa sanadadii 5 sano uu xilka hayay, 5 sano dhexdeeda markay intanu 10-ka sano u buuxsamin, Oromadu dadka Soomaalida way qaramayn jirtay, way soo dhaweyn jireen. Soomaali badan oo waxaa jirtay Oromada ku biirayay oo luuqadda af Soomaaliga intay iloobeen ay ka facday ula abtir dheer Oromo iska ahaa baa jiray. Laakiin Cabdi Iley waqtigiisii ayaa la kala baxay oo Oromadu ay diiday qof Soomaali oo dambe inay qaadataba oo deegaankeeda uu soo galo ama Oromo ku biro ama deegaan ahaan u qaato. Awral markay deegaanka ay soo galaan Oromadu dadka mayn caydhin, dadka mayn layn jirin. Dadka waxay dhihi jireen Soomaali baa tihiin, Soomaali Oromaa tihiin, xuquuqdinka Oromka dadku way isjeclaysan jireen, dadku aad bay u dhex geli jireen marka.
Aad iyo aad.
Laakiin waqtigii Cabdi Iley ayaa labada Cabdi Iley iyo madaxweyne waqtigaas Oromiya Lama Magarsa, labada nin ba aad iskugu khilaafa arrintan. Markaasuu Cabdi Iley wuxuu sameeyey Oromadii deegaanka ku noolay ayuu dhammaan deegaanka dhaafiyey oo wuxuu xidhay iyo wax kala cararo ka dhigay. Xataa nin isirkiisa Oromo lagu sheegay yuu cayrin jiray. Xataa beesha Jaarsa la dhaho oo Oromada sheegata, dadna ay dhahaan waa Soomaali, yuu Cabdi Iley caydhiyey oo yidhi waxay Oroma dhaqankiina hore, abtirkiina hore Oromo waa buu yidhi. Wuu caydhiyey Oromadii Hargeysa. Cabdi Iley wuxuu yidhi Hargeysana kasoo caydhiy intuu Somaliland la hadlay, way soo caydh, Tog Wajaale la soo tumay. Cabdi Iley wuxuu yidhi haddana deegaanka ma dhex marayaan, Cirkaa maraan.
cirkaa maraan.
Abiy Axmedkan hadda ra-iisul wasaaraha oo madaxweyne ku-xigeen ahaa ayaa yidhi dadkaasaan soo kaxaynaya, Cabdi jidka furuu diiday. Abiy Axmed yaa yuu u diiday inuu jidka mar oo inuu Oromadii mariyo. Kadib wuxuu sameeyey Diri Dhabaa la iskugu keenay Cabdi Iley iyo Oromadii. Markaas waxaa yimid Cabdi Iley oo madaxweyne ku-xigeenkiisii oo beesha Ciise ahaa markaasi, oo rag hadda adu siyaasadda ka cararay oo Cabdi Iley waqtigiisa shaqayn jiray ah, iyo Lama Magarsa iyo ku-xigeenkiisu Abiy ayaa yimid, aad Diri Dhaba yimaadeen. Cabdi Iley socod socod Abiy Axmed dhegta gooyey dhangalaaso uu leeyahay.
Wuxuu hadda ninkan u xiraya ilaan waaba ciil hore.
Dhangalaaso dhegta salkeeda gooyey. Waqtigaas waa la kala qabtay Lama Magarsa xagkiisa waa la kala qabtay. Aduu nimanka Tigrayga saraakiisha meesha maamulayay markii way xaliyeen. Kadib waxaa la yidhi Cabdi ow ogolow Oromaduna ku dhex marto. Wuxuu yidhi 24 hours waa inay kaga baxaan deegaankanaga, kuwa xuduudkan lasoo dhaafiyo. Abiy baa markii yimid Tog Wajaale oo madaxweyne ku-xigeenah, dadkiibu daabulo, gaadiidkoona ku daabulo, basas waaweyn saasaa lagu qaaday. Oromadu waxay bilowday marka inay dadkii Soomaalida o dhan soo caydhsay ee gudaheeda ilaa 100 awow abtirsanayay in loo abtiriyo, la dhaho nin buugaag lagu diiwaangeliyay. Ilaa Oromadu sameysa, Oromadu waxay samaysaa registration bay samaysaa, way diiwaangelisay dadka la soo waa ka meesha hadda lagu leeyahay qolaji 1,500,000 oo qofaa lasoo tumay waagaas yaa la keenay oo hal qof af Soomaali garanay jiray oo Oromo soo caydhisay oo ay ku leedahay 100 sano ka hor baan diiwaangelinay, waa Soomaali, adaa abtirkaaga sheego, qolo hebel bu sheego, qolo kuso Soomaali inta qabiil ay kala sheeganayaan. Markooda Oromo caadi ahayn, waa Oromo midhow, dadka af Soomaali ma yaqaanaan.
Marka way soo sooceen.
Ha, Oromada way iska soo madhay. Hadda Oromo marka qof Soomaali ma bartaba, meeshay ku sugaan way dilba.
Ah,
Oromo bay rabtaa. Marka hadda waxay leedahay Oromadu dhul waan qabsan karnaa, laakiin dad nala noolaanaya ma jiro, dadku waa inay guuraan. Ciiday rabtaa marka. Marka Oromadu waa duulaan deegaanka Soomaalida dhulkiisa rabtaa inay qabsato. Laba meelood bay rabtaa inay socdo, deegaan kale intiis kale ma socdaan. Laba waday rabaan: wadadan Awdal aada oo ilaa maaragtay dee ilaa Seylac dhankaas aada oo gobolka Faafan marta Jigjiga, meesha la dhaho Biyadda oo degmada Biyadda hadda degma laga qabanay ahayd, degma laga dhigay gobolka Faafana. Haddadan way dul tuman yihin. Degmada maamul guddoomiya xataa ma jiri karo. Ciidankooda waagi bari waardiya ka hayaan, waa meel dhulka deegaanka Soomaalida. Doodeeda baa taagan Addisabay doodan joogaa Biyadda oo Ormaduna ay annagaa le yara wadda waxay rabtaan Jigjiga kor marta oo meesha iyo Somaliland iyo badda aada oo xagga ay Seylac aada inay qardaystaan baraan xaggan ilaa Tuli Guuleed dhulkaasay marayaan. Marka xaggana dhankan kale ay socaan ee dalkan iyo dhankaas u socdaan oo xuduudkay rabaan inay iyagu qaataan.
Marka Soomaali meesha in laga saaray rabaan gebi ahaan.
Totally waxay rabaan meelaha jidadka isha irmaanba inay xidhaan bay rabaan wakaas.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay Shidow. Dagaalkaasi iyo wixii kusoo koror soo gudbi doonaa. Dowladda Etoobiya, Abiy Axmed ayaa hogaamiyey, wuxuu yidhahday dowladda Etoobiya bad la-aan ma ahaan karto, waana qasab inay bad heshaa. Safiirkii dalka Etoobiya kusugnaa magaalada Muqdishona waxaa leeyahay xadgudub weyn oo sameeyey oo wuxuu Lafta Garan mas-uuliyiin ka socoto la kulmay, wuxuuna ka dalbaday.
Lafta Garan laftiisu la kulmayba.
Lafta Garan naftigiisu la kulmay, soo ma?
Ha.
Okay, arrimahaas marka waxaa la yidhi isla markiiba ku xadgudub oo sameeyey. Dowladda hadda way xanaaqsan tahay, maxay samayn doonaa?
Niyow, Etoobiya anigu inay Etoobiya khaladaad sameyn, horta Etoobiya ma daahirto, Etoobiya way cabsataa, laakiin Etoobiya aqli kaa celiyana male, deris iyo ixtiraam adduunna ma taqaano.
Aad iyo aad.
Waxna waa jabhad, waa dad jabhadnimo lagu soo koriyey. Jabhadduna sida shuruuc male, cid sharci u dejisa male, waxay samayso cid looma raacdo. Etoobiya dowladdeedu waa dowlad jabhada.
Aad iyo aad.
Jabhaddaasi hadday cabsato way ku nabadgelin.
Hadday kaa cabsanaysa.
Hadday kaa cabsan wax walbay kugu day. Etoobiya beryahan waxay ku qarowday bad uun, dee bad baa rabnaa bay ku qarween oo qalbigooda ay ka dhaadhiciyaan, ayna u arkeen siyaasad muhiima inay tahay. Etoobiya sidaad ogsoontahay waxay ku biirtay dalal kale oo BRICS-ka oo Ruushka iyo Shiinaha iyo South Africa iyo dalal waaweyn oo dhaqaalo leh ay hogaaminayaan.
Aad iyo aad.
Biiritaankaas Etoobiya shuruudaha lagu xidhay waxay tahay inay bad la timaado, sababtoo ta ciidan bad baad leedahay, waa in ciidanka badda ee BRICS ay dhoolatu sameeyaan. Adoon bad lahayn saad BRICS uga mid noqoto?
BRICS-na waa bada bad socoto wa.
Bad socoto waay. Marka waa inaad bad heshaa la yidhi. Etoobiya marka qorshe waxay iska dhaadhicisay in dadka la qabsan karo ee maanta aan dowlad xoog badan haysanin oo midnimadooda ay aada u daalan tahay inay Soomaali yihiin. Laakiin Etoobiya Soomaali ma taqaano. Soomaalida in waxaad moodaa qoladan Oromadu inay barasho uga dhimid, lakin qolyihii kale Abasiniinta la dhihi jiray Soomaalida aad bay u yaqaaneen. Soomaalida taarikhdu bay yaqaaneen. Malis baa intuu wuxuu geeyey 30,000 oo askari ayuu Muqdisho geliyey. Waxaa ka soo baxay baa la yidhi 600 oo askari yaa laga soo celiyey. Waxaa sheegayay Baaja Dhabale, taliyihii ciidanka lugta waqtigii Tigreegi lala dagaalamayay, haddana safiirka dalka Kenya, ayaa maruu Faarax Macalin buu warramay. Wuxuu yidhi: "Faaraxow, dagaalka Muqdisho saraakiisha Muqdisho tagay baan ahaa," buu yidhi, ee Muqdisho gaashaandhigii meel walba qabsaday. 30,000 oo askari baan Soomaaliya dagaalkan kusoo galay," buu yidhi. "Wax aan 600 anayn baan la noqonay," buu yidhi.
Inta kale waa la cunay.
Haa. Marka waxaad moodaa Abiy Axmed asagu weli Soomaali aqoon Kuleelkeeda muuna arag.
kuleelkeeda mu arag.
Bad bay kaga dhegan tahay. Baddaana asagaa dadkiisa beenu sheegay.
Aad iyo aad.
Beenta si uga laabtan uu garanlay. Wuxuu la baxay maalinku xilka qabtay, wuxuu yidhi: "Waxaa nala dhahaa xisbiga barwaaqada. Maxaa ka mid ah inaan koronto dhalino oo Geeska Afrika goobta korontada ugu xarunta ugu weynaa korontada samaysa ay Etoobiya noqoto, inay shidaalka Africa ugu shidaalka badan inay Etoobiya noqoto, inaan warshado casri aan samayno, inaan bad yeelano."
inaan hub
Saddexdaas isku dhufsaday oo shacabkiisa uu sheegay. Saddexduna shidaalkana dad baa iska leh oo shidaalkan hadda laleeyahay Etoobiya le dowladdeegaan ku yaala, shidaalka Soomaalida iska lahayd baa joogta.
Aad iyo aad.
Soomaali Galbeed ama Ogaadeniya, nin walba isu yaqaano ayaa joogta oo koob yaa laga qaadi maya. Hataa hadda Jabuuti way diiday. Jabuuti la rabay in laga dhoofiyo oo tuubooyinka halka laga xidhiiriyo oo lagu sheegay ilaa waxaa lagu sheegay 800 oo kilomitr. 800 oo kilomitr tuuba intee lagala jidi karaa?
Waa badan tahay, waqti qaadanay.
Ha, 800 oo kilomitr yaa Jabuuti loo jiiday.
In Jabuuti laga dhuuqaa la rabaa.
Ha, Jabuuti halka laga dhoofiyo. Jabuuti ka cudaartay. Eritreana dee iyo Etoobiya iskuma fiicno oo maalin kasta saacaddu waxay isbedeli kartaa.
Aad iyo
Ayana Etoobiya diiday. Marka Etoobiya hadda shidaalkii waa diyaarsan yahay.
Meel u
Waxay tiri warshad weyn oo warshada Etoobiya ugu weyna oo midda bacriminta samaysa iyo waxyaalaha dalaga ee soo saarta oo warshad aad u weyna yaa Goday laga dhisay iyo warshado shidaalka sifeeya yaa halkaa laga dhisayaa. Kadib markaan badda qabsano, tuubooyinkaa shidaalka waqtigaasa la bilaaba, dekedaan leena la geyn doonaa. Anaga Ethiopia leedahay.
Waa filimka la isku dhifsatay.
Waa xisaabaad la isku dhufsaday oo dhaqaalo badan la rabo halkaas in laga sameeyo oo Etoobiya ay rabto.
Waa mahadsan tahay.
Hadda waxay leedahay, Abiy wuxuu taagan yahay Markaan gaadhno 2000 iyo muxuu yidhi laba kun iyo 2100 sano markaan gaadhno.
Aday 100 sano kadib. 100 sano kadib, ha.
Haa, 2100 sano markaan gaadhno, Etoobiya taariikhdu tahay. Wuxuu yidhi Etoobiya waxay noqon doontaa shanta dala dunida uguna dhaqaalaha badan, uguna awoodda badan. Dalal badan oo Yurub ah laga soo qixi doonaa oo innaga nolol iman doonaa, oo ka wado shidaalkeenna wuxuu ka badan yahay shidaalka Sacuudi Carabiya.
Aad iyo aad, waa dhul islaamada ku tashanaya.
Ha, dhul Soomaaliyeed ku tashanaya.
Waa aad iyo aad.
Ha.
Waa mahadsan tahay.
Iyo bad Soomaaliyeed ku tashanaya. Marka culumadan insha Allah biidnillahi karim waxaan leeyahay way beenoobi, sababtoo tahay hadda nimanka Tigrayga ahaa ayaa la rabaa in dagaal la geliyo.
Soo afjaraan.
Niman baa waxay dhaheen xukunka qabsada. Nimanka Masaarada waxay dhaheen xukunka anaa garab lagu siin, xukunka qabsada, webiga Abayna annagu inaan burburino ma rabno, dhaqaala badan baa Etoobiya kaga baxay oo iniga Tigrayga soo bilaabay waqtiga 2011-ka soo bilowdeen. Ma rabno inaan naga burburino oo Etoobiya halkaa kharash badan ka baxay, laakiin intaad xukunka qabsataan ogolaada inaa awood qaybsi aan sameyno oo korontadan inay biyahan Masar qayb ku leedahay, korontada laga marka masaare haddaan nahay wax noo ogolaada.
Laakiin dalka qabsado.
Tigray waxay dhahen waxba inoo ogolaada, iska daaya, dhifay dhifay baan dhahaynaa oo masaare Etoobiya qabsa.
Dantooda ku jirta.
Ha.
Aad iyo aad shida, waa mahadsantaha. Waxay kusoo kor arki doonaa barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiye. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Beled Xaawo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay Garbaharey bil gudaheed ka dhisi doonto maamul. Axmedoobe iyo maamulkiisana waxay sheegeen inay soo afjari doonaan. Burhano Jula ayaana la sheegay inuu xuduudka gaaray. Maxay kula tahay gobolka Gedo? Maxay ku dambeyn kartaa, Shido?
Aniyow gooniyow, dowladda Soomaaliya waxaad moodaa iyo Axmed Madoobe inay yihiin aan ku jiiday jiidi gacmadaalis waay oo is jiidayaan oo labadooda ayna qorshe cad haynin. Dowladda Xasan wuxuu iska rabaa, Xasan wuxuu rabaa maamul wada yes man ah oo doorashada soo socota 2026-da, maadaama la yidhi shacabka waxay codayn doonaan, baarlamaanka u codayn doonaan, baarlamaankuna xisbi baa lagu dooran doonaa, xisbi baa lagu tartami doonaa, oo xildhibaanka gobolkaas kasoo baxay xisbigu yaalla tijaabin doonaa. Tusaale ahaan, waqooyi bari Soomaaliya oo Firdhiyo madaxweyne ka yahay, Xasan wuxuu ku amri doonaa inuu xildhibaanada waqooyi bari ka imanaya dhammaan ay noqdaan xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud, xisbiga cadaaladda iyo dimuqraadi Xasan Sheekh Maxamuud inay noqdaan buu soo saar buu dhihi doonaa xildhibaana xisbigeena ah. Marka wuxuu rabaa Jubbalandna in madaxweyne uu qabsado, xisbiga dhammaan soo saara. Hadhow doorasho markii la aado dee waa lagu durdurin wixii kaloo dhan. Siyaasiyiin kale.
Hawada lagu baarana.
Haa, raggii soo tartamay harku cad baa lagu durdurinay, sababtoo tahay xildhibaanadu xisbiga yihiin madaxweyne dooranayaan. Madaxweynaha guddoomiyihiisa waa Xasan Sheekh Maxamuud u tartamaya.
Laakiin de waa wax micnaa ma sameynayso. Had ka hor ba Xasan Sheekh uu soo saartay xildhibaano tribka hore soo galay.
Maya. Tan iyo tii mid maadee.
Maxaa micnaa?
Baarlamaanku way tirsan yihiin, xisbi baa lagu geli doonaa. Ma jiro xildhibaan khudbadda madaxweyne kala dhegeysan kara, sababtoo tahay xildhibaanada xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud maalinka saa loo soo doortay Muqdisho yimaadaan, qolba meel gaara la dejin, sababta kuwan anaa iskalu leeyahay.
Hadda Suuragal maada lix maamul goboleed inuu xildhibaanadu hore Xasan Sheekh
Dhegeysta kusoo wadaay. Xildhibaanadaas marka maxay noqon? Xasan Maxamed Basir wax u sheego inuu sidaa u codeeya doorashada halkaa aan ku baxno, inuu siyaasi kale loo kulmo laga, sababtoo xildhibaanku seeb siyaasi kale oo kale loola kulmi xisbigaad xisbigiisa ma tidi. Adduunka waa ka mamnuuc. Xisbiga aad tahay hogaamiyihiisa baad la kulmi kartaa. Marka doorashadii hore teendhada ahayd, xildhibaanadu waxaa niman hunguri u taagan oo nin walbay la kulmayeen. Shariifaa lala kulmi, Farmaajaa lala kulmi, Xasan Sheekha lala kulmi, hebelow baa lala kulmi, Deni baa lala kulmi.
Dilkiisa laga
Nin walba waxaa leeyahay haddaan ku wacday meeqaasin intaas hadda horumaris meeqaasiisa, hadda 1 milyan hor usii qaado, markaad soo baxdana 6 milyan 7 milyan baa kuu fasaxa.
Lagu
Nin walba way ka qaadanayaan. Laakiin haddii xisbi wax lagu doorto, guddoomiyahaaga ilaa 10 shilin iyo ku siin, guddoomiyaha maad kamid noqon kartaa, maad fadhin kartaa.
Xisbigaada la
Xisbigaaga un baad la shiri, madaxweyne kale wax kama dhegeysan kartid. Sababtaad wax ka dhegeysan waxay ka dhigan tahay inaad xisbiga khiyaamayso, waxay ka dhigan tahay xisbiga members kama noqon kartid.
Aad iyo aad.
Marka Xasan xisaabaad buu isku dhufsaday. Waa arkayna isaga Axmed mid ka horreeyay.
Waa sax, gobolka xaaladii waa adagta. Mucaaradka waxay soo saareen bayaan aad u weyn, waxayna sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya muhiimadda uusan saarayn la dagaalanka Al-Shabaab, oona muhiimadda saaraya keliya in dastuurkii wixii uu bedelo, inaysan raalli ka ahayn ay sheegeen. Marka maxay kula tahay mucaaradka? Weliba aad waxay u diidan yihiin maamulka waqooyi bari oo la dhisay, waxay leeyihiin sax ma aha.
Eniyow, mucaaradku anigu waan garanay sida wax u rabaan. Mucaarad markaa tahay waxaa la rabaa waxna waa wax la wada leeyahay, waxna waa wax la wada leeyahay, waxna waa wax la kala leeyahay.
wax dhisid inaa ku darto,
Inay waqooyi bari dowlad laga dhiso waxay ka tarjumaysaa midnimada Soomaaliya oo aada u sahlanaanaysa.
Arrin halisa laga badbaado.
Arrin halisa laga badbaaday. Somaliland oo waqooyi bari haysata, xuduudkeedana uu yoocada yahay iyo Tukaraq iyo dhulkaasi haysata, waa awood aan la dhayalsan karin, waa awood dunida la gorgortami karta. Lakiin maanta waqooyi bari marka ka go'da Somaliland ciriiri yar bay gashay. Adduunka dhan wuxuu leeyahay Somaliland xaggee la xuduudkeeda noo sheeg, ila meesha calanka buluuga ka taagane.
Maalin baa
Xuduudka markii lagu dhaho adduunka inuu ku aqoonsan rabo, waxaa lagu dhaha maabkaaga noo sharax.
Duleedka oogay ka taagan tahay, calanka Soomaaliya ka taagan yahay.
Maabka marka duleedka og marka lagu arko, meeshan waa Soomaaliya lagu leeyahay, waa ka calanka ka taagan buluuga.
Aad iyo aad.
Adigi ma meeshan 100-ka kilomitir dhaneen isku weerkeeda yaa dowlad noqon ma noqon karto.
Oo hal qabiil oo degan yahay.
Dadkaagana aan caddayno haddana Awdalaa la isku haystaa. Marka anu barnaamijkan dowladnimada in meelo fog la gaadhsiiyo horta aad baan u taageersanaya, mucaaradka waan kaga soo horjeedaa.
Aad iyo aad.
Laakiin mucaaradku inay arkaan Xasan oo keliya awood samaysanaya, dee raggan waa muwaadiniin, xilka u sharci karaa. Xasan waxyaaba ku khaldan waxaa weeye dastuur aan afti laga qaadin, bulshada afti laga weydiin, mucaarad maxaafad isku raac inuu keliya go'aan ka gaadho waa khalad, sababto hal shakhsi dastuur ma samayn karo.
Aad iyo aad. Hadda intii oo ay diidanaayeen intooda badan oo ka soo laabto doorashada qofkii codka uu ka soo baxay, teendhadii in lagu laabto ogolaaday. Keliya hadda waxaa dhiman ra'iisul wasaaraha inuu asaga oo magacaabi karo oona deyn karo oona soo magacaabi karo oona cerin karo waa joojiyey, in baarlamaanka uu cerin karo ogolaaday. Keliya hadda waxa la isku hayo waa in xildhibaanada hor deegaan lagu soo doorto keliya, wax kale ma jiraan. Inta kale way ka soo dhawaadeen, inta kale may kala hadlaan.
Anu waxaan aaminsanahay sida wax waa dastuur, dastuur ummadda o dhan baa iskale. Ka waqooyi joogay maantana waan go'ay, dastuurka qayb buu ka yahay, xuquuq wuxuu ku yeelanayaa in wax laga weydiiyo aragtidiisa inuu sax yahay in kale. Qodobada khaldan ee diin Islaamka ka soo jeeda waa in wax laga bedelo. Wax Soomaaliya heshiis ku tahay waa in la helo. Hadduu Xasan dhihi lahaa, suga ku soo wadaa, Xasan hadduu dhihi lahaa dastuurkan dastuur Soomaaliya heshiis ku tahay, matala tusaale ahaan Puntland hadda diyaar ma aha, Somaliland lama hayo, Jubbaland khilaafaa dowladda kala jira, dee baarlamaanka Soomaaliyana baarlamaanka saxdaa maaha.
Dastuurka intiisa badanba waa sax maa layidhi.
Baarlamaanka heshiisa markuu shacabka ay soo doortaan ee qofkan qoyskiisa uu ku qancay dhahan hogaamiyahan ay saxna mateli kara waa ninkan, yaa baarlamaan la dhihi karaa. Baarlamaanka Soomaaliya sababta nin walbo nima ka xumaa. Hadda anigu nin baa wuxuu ii sheegay waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ah Muqdisho Baarlamaanka Soomaaliya lagu dhex arkay nin xildhibaan ah, kuwa Puntland Jubbaland baa ugu daran yaa laga soo doortay, aan af Soomaali qori karin, luuqad kalena aan aqoon, ka war. Waa xildhibaan, waa ganacsada, waa Jabuutaawi oo kale, waa Jabuutaawi oo kale.
Marka muxuu hadlay? Waa la keenay macnaha.
Jabuutaawi wuxuu yidhi markii waa saxiix uu garan waaye, wuxuu yidhi reerka annagu wax ma qoraane, afkay ka hadlaan, afkay kala hadla yuu yidhi.
Waxaan fahmi karin sheega.
Xildhibaanada Soomaaliya rag waxaa la arkay aan magaciisa qori karin xildhibaana yaa lagu keenay, dhaqaalaa lagu keenay, ama aabi baa taajira, ama aabi baa hanti badan ooga dhintay, ama asagaa nin iska ganacsada ah iska ahaa oo madaxweynaha saaxiibla lagu keenay, yaa lagu keenay, suud baa la iska xidhay, koofiyad weyn baa la xidhay, xildhibaana wuxuu keensaday wiil wax u qora, gadaashiisa wiil fari wixii la yeedhiyey wiilkaasa u qori, mishaar buu qaata.
Ama madaxweynaha saaxiib la ah. Dastuurka marka xeerarka dastuurka qoraya ma aqrin kara.
Ha, ma akrin karo. Dastuur buna wax ka garanayn, shuruuc buna wax ka garanayn, taariikh Soomaaliyeed buna aqoon, iskuul buna soo mar, wax ma yaqaano. Marka waxaa la rabaa xildhibaan dadkiisa matala oo taariikhdiisa iyo isirkiisa iyo aqoontiisa la yaqaano, oo dadku ay jecel yihiin, leeyahay ninkan waxtar buu leeyahay, hadduu macallin soo ahaana macallinnimadiisa yaa maarata lagu najaxay, oo ninkan waa nin wax soo bartay, oo ninku hadduu akhristana maskaxdiisa furan.
Okay.
Markaasa dastuur soo lagu, laakiin dastuurka Soomaaliya dad wada dhagala wada indhala wax kama bedeli karaan.
Laakiin dee sidii hore hadda marka haddii lagu wada laabto sidii hore u ah loo daayo, soo hadda dadkan dhawlayaasha waxna qorin waxna aqrin oo laa yaqra walaa yaktubka soo ma soo gelayan hadhow?
Anu waxaan rabaa in dadka Soomaaliya dastuurka loo soo bandhigo, in la keeno mucaarad iyo maxaafid.
Shacab waxba lama soo bandhigi karo.
May waa ku soo wadaraysa oo waqtiga loo soo bandhiga ku sheegi. First dalka la xoreyn muhiimad dalka Soomaaliya haddii la xoreey dowladnimadu istaagi. Dalka Soomaaliya wuxuu ka degi laayahay waa argagixiso, dowladnimadu meel kastoo gaari kara. Hadda tusaale ahaan Jubbaland waa maamul. Jubbaland dowladdu haddayna argagixiso jiri lahayn si fudud Axmedo looga guulaysan lahaa. Bu'aale ciidanka dowladda hadday intay Muqdisho gaadiidkooda ka soo kaxaysan ayuu hubkooda iyo ciidankooda wata, yaa Kismaayo ka hor istaagi kara oo waddadu iska furan tahay, waddadu ay nabad tahay? Cid ka hor istaagi karta Kismaayo la isku dagaali lahaa maba jireenba.
Doodtan murankan maba jireenba.
Garow waa la tegi lahaa, meel kastaa saldhig laga samaysan lahaa, heshiis ma doonaan lahaa, cid diidi lahaa dowladnimada ma jirto.
Heshiiska intaa waa ka duwanaa lahaa, waaba la heshiin lahaa.
Dowladnimada awoodi power bay leedahay. Marka Xasan yuuna dastuur isku mashquulinin, dalkaa xore, dalka soo nabad maaha, ciidanka dowladda meel kasta ma tegi karaan. Ma cid dhihi kartaa jira military Soomaaliya meel hebel ma mari karo, wadda hebel ma mari karo?
May, may.
Wuu maraya, xooggiisa ku maraya, diyaaradiisa ku maraya. Marka ha, marka waa dastuur, waa sharciyan in lala dagaalamo ciddii ka hor timaada.
Markaas maamul goboleedka hor yimaada la iska celiya leedahay.
Marka anu Xasan waxaa leeyahay dalka xore, dastuurku dad baa iska leh.
Aad iyo aad furug, waa mahadsan tahay Shidow. Waxaan tegaynaa dhanka iyo magaalada Laascaanood. Waxaa jirto dood ku saabsaneed maamulka Waqooyi Bari markii lagu dhawaaqay, waxaa dagaal bilaabay maamulka Somaliland. Ceerigaabo rag mas'uuliyiina ku sugan oo ka mid yahay barasaabka magaalada Ceerigaabo ayaa wuxuu yidhahday Firdhiye wuxuu ka taliyaa bariga Sool, anaguna waxaan ka talinaa bariga Sanaag, waxaa gobolka Sanaag. Marka waxba kuma kala duwanin, aniga isaga isku mid aan noo yidhi. Marka hadday dagaal noqotona diyaar aan u nahay, hadday nabad noqotona diyaar aan u nahay. Marka wixii ka soo kordho waa arki doonaa diyaar garowgaasi iyo wararkeena ugu dambeeya gobolka Gadaba. Halkaan ku daawan doontaan barnaamij sheer garee meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lima kulan doona waxaan leenahay fi amaanillah.